Daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan kooxda Elman iyo sidoo kale u ciyaara xulkeena qaranka Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waan ku dhaway.
Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak.
20-ka su'aal diyaar wataa filaya.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Su-aasheena koowaad, waa kuma Cabdiraxmaan Maxamuud?
Cabdiraxmaan Maxamuud waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Elman iyo u ciyaar xulka qaranka Soomaaliya.
Waa gartay. Su-aasheena labaad, haddii lagu dhihi lahaa koox kale ku biir, kooxdee ayaad ku biiri lahayd?
Dalka mase dibadda?
Dalka.
Heegan.
Heegan. Waa tahay. Su-aasheena saddexaad ee barnaamijka, marka laga soo tago magacaaga Cabdiraxmaan, waxaan anees ku tahay magacaaga Maamaan, yaa kuu bixiyey?
Magacaas Maamaan waxaa ii bixiyey kabtankeyga 2018-ka. Magacaas lii bixiyey anagoo joogno Burundi. Waxaan ii bixiyey kabtankeena waqtigaas Cali.
Waa gartay. Su-aasheena afraad ee barnaamijka, maadaama aad tahay qof ku fiican kubadda cagta, aad tahay golhaye, yaa role model ku ah?
Walaalkay Mustafa Nafuja.
Su-aasheena shanaad ee barnaamijka, goormee ayay ahayd markii ay kugu dhalinaysay inaad kusoo birto saaxadda kubadda cagta?
Anoo yar, 9 sano jir ah.
Cabdiraxmaan, su-aasheena lixaad, imse luqadood ayaad ku hadli kartaa?
Hadda saddex luqadaa ku hadli karaa.
Su-aasheena toddobaad, haddii lagu dhihi lahaa magaalo ka baxsan caasimadda ku dalxiis, halkee dalxiis u tegi lahayd gobolada dalka?
Gobolada dalka, Galmudug.
Waa gartay. Su-aasheena sideedaad ee barnaamijka, waa kuma qofka kuugu dhiirigeliyey kubadda cagta?
Qof igu dhiirigeli kubadda cagta oona ilaa hadda garab istaagan waa hooyada Shukri Maxamed. Aad iyo aad aa umahadsantahay waay.
Su-aasheena sagaalaad, maalinkee ayay ahayd maalinta kuugu farxadda badan noloshaada?
Maalinta xulkeyga qaranka Soomaaliya final gaarsiiye.
Su-aasheena 10aad ee barnaamijka, waa kuma saaxiibkaaga kugu dhow ee aad ku leedahay kubadda cagta?
Saaxiibkeyga igu dhow aa kule kubadda cagta waa Mahad Xuseen Basi.
Waa tahay Cabdiraxmaan, 10kii hore way noo soo idlaadeen, 10-ka dambe ayaa gudagalaynaa. Sidee ku lahaayeen?
Su-aal aada u fudud ahay ilaa hadda.
Waa gartay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti waa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan kooxda Elman. Su-aasheena 11aad ee barnaamijka, maadaama aad tahay qof sportiska ku guda jiro, halkee jeceshahay inaad ka gaartid?
Ilaa heer professional, insha Allah, dalka dibadiisa ka ciyaari.
Su-aasheena 12aad, yaa siin lahayd xidiga ugu wanaagsan horyaalka dalka?
Waqti xadirkan xidig ugu wanaagsan horyaalka dalka waa Farxan Xidig.
Waa gartay. Su-aasheena 13aad ee barnaamijka, ma jirtaa xirfad kale oo aad leedahay marka laga soo tago kubadda cagta?
Qof wax barta ahay, marka waxaana ku fiican dhinaca businesska.
Su-aasheena 14aad ee barnaamijka, nooca dhiigaaga?
Nooca?
Dhiigaaga.
O+.
O+, Soomaalida o dhan waa O+. Su-aasheena 15aad ee barnaamijka, Instagramka ama Snapchatka, keebaad jeceshahay inaad badanaa aada isticmaasho?
Instagramka.
Maxaa ku dooratay?
Very public waaye, anina qof iska bulshahay, marka saas ayaa ku doortay.
Waa gartay. Su-aasheena 16aad, cunada banaanka iyo cunada guriga, kee jeceshahay?
Cunada guriga.
Su-aasheena 17aad ee barnaamijka, jaceylkaaga lacag ma ka dooran lahayd?
May, kama dooran lahayn.
Su-aasheena 18aad, nolol noocee jeceshahay inaad mustaqbalka aad ku noolaatid?
Nolol farxad leh iyo nolol iska simple ah.
Oo simple. Waa gartay. Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, imise jeer ayaad qaranka Soomaaliya ayaa matashay?
Shan jeer.
Shanta jeer guul maad usoo hoyday mise kulma aad tartaa jiraan?
Shanta mar aa matal xulka qaranka Soomaaliya, 70% guulaa soo hoyay.
Maasha Allah. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijka, kooxaha caalamka kooxdee ayaa taageertaa?
Chelsea.
Aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena 20-ka su'aal. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteexo idin leh Ramadaan Kariim.